Aad baa u mahadsan tahay, Amelia. Waxaa markii la yidhaaho Soomaaliya, magaca Soomaaliya waxa waaye magacii gumaysiga dhulka markuu qabsaday oo uu bixiyey. Markuu waxaana caddaynayo in uu u sameeyey, maxaa la yidhaahaa, xuduud. Xuduudkan waxaa dego reer hebel, xuduudkan waxaa dego reer hebel. Marka magaca meeshaasoo ka socdaa, laakiin dadka aad bay u kala duwan yihiin, isku sifana ma aha. Waxa waaye wayna soo kala horeeyeen. Marka haddii dhaqanka caadada loo fiiriyo, dhulka loo fiiriyo, waxa waaye dadka beera qodatada iyo ugaaratada ugu soo horreeyey. Waxa ku xiga waxa waaye dadka badda ku yimiday oo doomanka ku yimideen. Waxa ku xiga waxa waaye dadka xoola dhaqotada ah oo roobka keenay, way la guurayaan xoolahooda, la guurguurayaan, dadkaasaa kusoo xiga. Waxaa kusii jiro marka xiriirkii ka dhex maray qaarooyinka, qaaradda Africa iyo Aasiya iyo qaaradda Europa, xiriirkii dhex maray xagga tijaarada iyo wax soo saarka, in la ogaado wax soo saarka. Masalan taariikhda markii la kala qaadayo, waxaa la leeyahay taariikhda nolosha dadka iyo taariikhda wax soo saarka, wax macnaha abuurka oo kale, bariiska oo kale, galleyda oo kale, masakadoo kale, masalan waabahoo kale. Macnaha wadan waxbaa laga helay, marka waa laisku dhiibiibay. Marka macnaha waxaa la yidhaha taariikhda productiga, taariikhda productiga ama taariikhda maxasuulka, maxsuul oo wax lasoo saarayo, iyo taariikhda nolosha iyo taariikhda socodka. Vandrar ay dhahaan afka Swedishka, afka Carabiga wuxuu dhahaa ikhtilaat almusaafiriin, sidii la isku dhex galo. Waxa ku xoog badan waxa waaye diimaha la faafinaayo iyo tijaarada, isdhexgalka dadka iyo damaca dadka in dhulkooda ay fidsadaan. Marka waa taariikh taasay kala noqonaysaa. Marka markii aan kala qaadayno, waxaanu leenahay qabaa'ilka dega xeebaha oo kaleentood isku jinsi maaha, qabaa'ilka oo xoolo dhaqatadana isku jinsi maaha. Marka Soomaalida waxay u qaybiyaan, hadda ka horna inaan ka hadlaa umalaynaa in yar kamid ah, jibilcadka iyo jileeca iyo jareerka. Jareerka waa dadka Baantuuga ah, waa dadka dhulka beera qodatada ah iyo ugaaratada ah. Dadka jileecana waxa waaye xoolo dhaqatada iyo dabatada kalluunka badda bay kala yihiin, iyo farsamo yaqaanka, dadka sameeyo midiyaasha iyo biraha iyo kobaha iyo dharka dadka sameeyo. Marka iyo intaan qoryaha qoro iyo oo ka sameeyo mataqaanaa sida kaleeto heerada wax lagu cunaayo iyo waxa la qabay qarsinka ama faldhaalka qofka soo u yaqaan ama xurbinta wax lagu sameeyo, suuqa keeno oo ku iibsado. Dadka farsamo yaqaanka iyagan waa nooc kale, ayaga laftirkooda waxay kala noqonayaan dad kala dugdugan. Marka taariikhda markii dib loogu noqdo, waxa waaye dad ka soo dhex baxay iyo dad meeshii laga aasaasmay ku nool. Marka taariikhda markaan dib ugu laabano, waxay noqonaysaa meeshii laga aasaasma waxay noqonaysaa labada webi oo Ciraaq ku yaal, Dijla iyo Furaada la yidhaha, dhexdooda dadkii ku noolaay, iyo webiga Niil qaybta Masar iyo Egypta agtiisa dadkii ku noolaay. Labadaas meel bay dadka ka soo faraacsameen xooggooda, inkastoo oo loo tilmaamo xataa kuwa Egypta degan inay ka yimideen, maxaa la dhahaa, dhinacan Ciraaq oo la yidhahdo Mesopotamia, dhulkaas ka yimideen. Sababta ay tahayna waxaa waaye doontii Nebi Nuux baa meesha ku xiratay, ku degtay. Dadka saas bay yidhahdaan, dadkii meesha kasoo baxeen labadaa qeybay kala naqdeen. Kabacdi waxaa kasii dilaacay qeyb kale oo waxa gashay Romanka iyo Greek iyo galeen, qeybtaasaa kasii dilaacda. Marka awoodihii ugu horreeyey marka oo dowladnimo inay bilaabato waxaa kamid ahay Namruud iyo Kancaan iyo nimankii la dhihi jiray boqortooyada ahaa jira, dhulka tali jireen. Kadib kuwaas kabacdina waxaa soo baxay oo soo dilaacay nimankan la yidhaha Mesopotamia, Xamorabi waa Ciraaq, waa iyadana soo baxday. Kadib waxaa soo baxday boqortooyadii Romanka, Greeka. Tii Romankan waxaa kasoo dhex baxday tii Greeka, tii Greek waxaa kasoo dhex baxday tii Romanka. Tii Romanka way soo fiday, waxay u qaybsantay laba qeyb. Qeyb la yidhaaho Sharqiya wa dowlat Alrumaan Algharbiya. Dowlat Alrumaan Algharbiya, West Roman iyo East Roman waa afka Ingiriiska. West Roman waxaa naqatay Roma iyo agagaarkeeda dadka deganay. East Romanna waxaa naqatay dadkii degnaa Constantinople, waa Istanbul magaalada la yidhaha maanta oo Turkiya ay soo degeen. Tan oo Roma deganeed oo West Roman aheyd waxay baaba'day 800 sano ka hor tan kale. Tan kale waxay soo gaartay 1400, waqtigii Cusmaaniyiinta ay baaba'day tii Turkiya. Marka waa taariikhda dheer tahay, aada u dheer tahay, laakiin markaan qabiil qabiil u kala qaadayno waa gelaynaa iyadana iyadan qabiil qabiil u kala qaado.
Waa tahay, hadalka adiga ayaa wata, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, marka loo eego juqraafiga dalalka Carabta ama waagii taariikhda Islaamka, dhulkan Soomaalida iyo dhulkan Etoobiya waxaa la oran jiray dhulka Xabashida ama ardul Xabasha. Marka sideeba magacaasi ku baxay? Soomaalina sidee markaa dhulkan iyadoo ay ku milkisay?
Aad baa umahadsan tahay, Sid Ilyas. Waxa weeyaan dowladda la yidhaaho marka Ethiopia, markii la yidhaahdo Xabasha, waa wadan magacyo badan soo maray oo isbebedelay. Waxaa kamid a Axmaar oo kale, Axmaarad oo kaleentood, waxaa kamid a Xabashad oo kale, waxaa kamid a kaleentood Oksomiyiinta oo kale, waxaa kamid oo kaleentood Ethiopia hadda arkoys maanta la dhahay lagu magacaabo. Marka magacyadaas waxa waaye qabiilkii qabsado meeshaba magac buu siistaa meesha ka taliyo. Laakiin labadan qabiil, Axmaarada lagu yidhaahdo iyo Xabashada waxaa la yidhaha Tigreyada iyo Nigreyada, kuwa Eritrea xukumo iyo kuwan oo hadda dagaalka lagu haayo oo hadda Maqallaman magaala dagaal ka socda. Labadaas qabiil baa la yidhaha Xabasha. Axmaarana waxaa la yidhaha Xayli Salaasi iyo gruubkiisa iyo Mangiste iyo gruubkaas la. Marka labadaas qabiil waxay ka yimideen ayaga naf ahaantooda, waxay ka yimideen jasiiradda Carabta ka yimid. Waxaa lamida oo ka yimid oo kale nimanka la yidhaha Falaashada oo reer Bani Israa'iil, ayagana jasiiradda Carabta ka yimid. Marka taariikhdaas waxay noqonaysaa marka oo Falaashada iyo waxay noqonaysaa iyo kuwaan dowladdii la dhihi jiray Balqiisa, naagtii la dhihi jiray Saba, dowladda Balqiisa, dowladda dhulka naagta Balqiisa la dhahay, boqortooyada boqoradada ee Hudhudka Nabi Suleymaan usoo sheegi jiray. Markii Nabi Suleymaan uu guursaday, waxay naqatay Baytulmaqdis ilaa Yemen hal dowlad oo Nabi Suleymaan ka taliyo. Dadkii marka qaar baa waxay macquul la dhaqan weysay xukunkoodii, dadkoodii, boqortooyadoodii inay dowlad kale kamid noqoto. Wixii soo guuray baa waxay soo galeen marka waxay ka baqay dowladdaas weyn oo wax ka imaanayso Baytulmaqdis baa waxay usoo gudbeen qaaradan Africa. Waxay soo galeen dhinacan Ethiopia, dhinacaasay kasoo galeen, Eritrea dhinaceeda kasoo galeen. Waa meel isku dhow, waa badyara ku dhex jirta wiila badan Baxrul Axmar ama Red Sea. Meeshaasay kasoo galeen dadkas ay yimideen. Marka meeshay dadku abuurmeen, waxay noqotay marka wax la yaqaan labada jasiira, labada meelba waxa ka dhexeeya calaaqaad. Waxaa dhacday inay dib u laabteen ayagii ay qabsadeen Yemen. Waa waxa waaye Abraha ninkii la dhihi jiray Alamtara Kayf ay kusoo degtay meeshii ay qabsadeen. Markay isku dayeen inay isfidiyaan ilaa Mako, ay kusii socdaan jasiiradda oo dhan, waa waqti Nebiga uu dhashay ay tahay, diintii timiday. Dagaalkii waa looga adkaaday, waa ku jabeen, Ilaaha caawiyey, shimbiro iyo wax kusoo diray. Waa taariikh kale. Marka taasay ku jabeen nimankii Itoobiyaanka ahaa ee meeshaas galay, sidaasaa jibisay, ayay ku jibisay, dib ugu noqday. Marka taas waaye. Laakiin Xabasha waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayay boqor ammaan aamin ah oo caadil ah ayaa joogo dhulka Xabashada ee dadkii u haajira oo jirtay, gabartiisaa ku jirta Zaynaba, dadkii soo haajiray Sayidina Cusmaan baa qabay, xaaskiisa baa kamid ah. Waxaa kamid ahay in adeerkiis Jacfara kamid ahay dadkii soo raacay oo meesha yimiday oo ninkaas uu ammaanka geliyey oo meesha yimideen. Marka waqtigaas Xabasha waxaa la dhahayay Eritrea iyo Ethiopia, dhulkan Soomaaliya iyo dad baa iska deganay, laakiin wax xukumay iyo meel ay raacsanaayeen ma laha.